Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo fariin hanjabaada hawada u mariyey dowladda Jabuuti iyo ciidamada jamhadaha ee lagu soo abaabulayo qeybo ka mid ah xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Xogtii ugu dambeysay cutubyo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa militariga ee xukuumadda oo la geeyay goobahaasi xilli howlgallo culus ay ka wadaan qeybo ka mid ah jiidaha gobolka. Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog culus oo laga helay fadhi gaar ah oo Golaha Midowga Afrika ay ka yeelanayaan xiisadaha guud ee gobolka ka jira, xilli xubnaha la isugu yeeray sida ugu dhaqsiyaha badan ay isugu yimaadaan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya oo ah xaruntooda. Haddaba maxaa looga hadlayaa, muxuu yahay qorshaha ay dejinayaan? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog culus oo laga helay nin lagu magacaabo Ibraahim Ciyow oo si weyn u weeraray caalimkii weynaa Sheekh Cismaan Xidig ee maalintii shalay lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya miyay xabsiga u taxaabaysaa sheekhan weerarka ku qaaday caalimkii weynaa ee Sheekh Cismaan Xidig? Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Genaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa weerar toosa waxa uu ku qaaday saraakiisha iyo guud ahaanba ciidamada Jabuuti, kadib markii uu sheegay in ay kasoo dhaqaaqi waayeen saldhigyadooda, islamarkaana uu sheegay inay yihiin kuwa hadal un ku koobnaa waxyaabihii ay jeedinayeen. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamo aada u hubaysan ay geeyeen qeybo ka mid ah xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, halkaasi oo ay sheegeen in si weyn looga adkeeyay ammaanka guud ee goobahaasi ka jira. Jaranka oo mar ka hadlayay xiisadaasi waxa uu sheegay in ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ay ku filan yihiin marka loo eego howlgallada iyo gulufka xoogan ee halkaasi ka soconaya, isagoo oo tilmaamay in go-aankiisa uu yahay si loo adkeeyo ammaanka guud ee goobahaasi. Waxa uu sheegay kooxa canaasiir ah in deegaanadaasi ay kusoo dhuumaaleysanayaan, waxaana uu tilmaamay inay ka hortagayaan ciidamada qalabka sida ee halkaasi ku sugan. Cutubi gaar u tababaranaya ciidamo kumanaan askariya oo wata gaadiid dagaal iyo hub casriya ayuu sheegay in goobahaasi ay si weyn ugu sugan yihiin. Tallaabadan ayuuna ku sheegay inay tahay mid looga hortegayo duulaanka guracan ee Jabuuti ay ku qaadayso gobolka Sool, waa gobolka Awdal oo kamid ah deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in go-aankaasi uu yahay mid guracan marka loo eego dhanka saanadahana ay ka hortegayaan, islamarkaana ay soo gabagabeynayaan. Go-aankani kasoo yeeray sargaalka ugu sareeya ciidamada ayaa waxa uu ka turjumayaa in colaadu ay sii kordhayso, iyada oo dhinacyadu ay si weyn muddooyinkii u dambeeyay ay isugu hanjabayeen. Waxa uu sheegay ciidamo dhowaan tababar dalka dibadda kasoo laabtay in halkaasi la geeyey, islamarkaana goobahaasi si weyn loo adkeeyay ammaanka guud si aysan damaci uga gelin ciidamada Jabuuti iyo kuwa jabhadaha ee dowladdaasi ay gadaal ka riixayso. Madaxweynaha mayalka adag ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu yahay nin markaasi doonaya inuu ku dheelo qoreydaba, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ayna noqon karin mid uu kula wareego gobolka Awdal. Waxa uu sheegay in muddo ka badan 20 sano uu hayo xilka Jabuuti, isagoo aan ogoleyn in cid kasta cid kale xilkaasi ay kala wareegto, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay keligii taliya doonaya inuu maquuniyo awoodda guud ee gobolka. Waxa uu sheegay in kolkan uu soo galay meel aan la soo geli karin, islamarkaana tallaabo rasmiya ay ka qaadayaan ciidamada Somaliland ee goobahaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in sirdoonka ay soo bandhigeen xog ku saabsan in ciidamo ka mid ah kuwa difaaca ee dowladda Jabuuti shaarka qabiilka loo geliyey, kuwaasi oo uu sheegay in jabhadda ay qeyb ka yihiin. Waxa uu tilmaamay inay la soo xiriireen qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalooyinka Saylac, Lughaye iyo Boorama, hase ahaatee dhalinyaradu ay ka biyadiideen in lasoo hubeeyo oo deegaankooda ay weerar kusoo qaadaan. Intaasi dabadeed ayuu sheegay in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu qaatay go-aanka ah in uu markaasi ciidamadiisa u geliyo shaatiga qabiilka, islamarkaana uu ka dhigo jabhadaha uu ku weerarayo gobolka Awdal. Waxa uu sheegay in cadeymaha ay gacanta ku hayaan ciidamada sirdoonka, kuwaasi oo iyagu la falgelaya maalmihii u dambeeyey tallaabo kasta oo ay qaadaan ciidamada Jabuuti, kuwaasi oo ku fashilmayay inta badan tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayeen. Marka la eego arrintan, waxay ka dhigan tahay in xiisada gobolka ay sii laba kaclaynayso. Hanjabaada kasoo yeeraysa saraakiisha ugu sareysa ee Somaliland waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu dareemayo culays xoogan, kaasi oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan. Arrintan oo ay soo farageliyeen hay-ado caalami ah iyo dowlado waaweyn.
Ayaa waxay u muuqanaysaa in ay dhex muquuranayso halkii ugu adkayd, kadib markii dhinacyadu ay bilaabeen in ay si weyn markaasi tallaabooyino kala duwan u qaadaan. Sidan oo kale maalmo ka hor arrintan waxaa uga hadlay dowlado ku yaala geeska iyo kuwo kale oo Afrikaan ah, waxaana dhammaantood ay soo jeediyeen in duulaanka dulmiga ah Jabuuti ay joojiso, islamarkaana lagu weecdo tallaabada lagu weerarayo ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu ku andacoonayaa in gobolkaasi uu hoos tagayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana laga dhigayo maamul goboleed. Hase ahaatee Somaliland tallaabadaasi waa ay ka biyadiiday, waxaana ay sheegtay in go-aankaasi uu yahay mid aan si naba suuragal ku ahayn. Xukuumadda ayaa sheegtay in go-aankaasi laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho iyo gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana dhaqaale malaayiin doolara ay ku bixinayaan dowladahaasi, iyagoo doonaya inay usoo dhexmaraan dad ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaase ay sheegtay xukuumaddu in tallaabadaasi ay ka hortagayaan, islamarkaana ay adkeeyeen ammaanka guud xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland, si looga hortago tallaabooyinada kala duwan ee markaasi la qaadayay. Marka la eego duulaanka Jabuuti oo noqday mid si weyn caalamku uu hadalhayo, ayaa waxa uu ka dhigan yahay in dowladdaasi markani culays xoogan la saarayo, islamarkaana looga hortagayo qorshe kasta oo ay dejinayso. Dowladihii ugu badnaa ayaa sheegay in madaxweynaha keligii taliyaha in ka badan 20 sano xukunka haya ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, inuu doonayo in uu gacanta markaasi usoo gasho gobolka Awdal, hase ahaatee tallaabadaasi ay tahay mid aan sinaba ku suurageli karin. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa nin lagu magacaabo Ibraahim Ciyo oo la sheegay inuu imaam ka ahaa masjidka Sheekh Cali Jimcaale ee ku yaala agagaarka markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho inuu weerar afka ku qaaday Rabbi ha u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cismaan Xidig ee maalintii shalay lagu aasay magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in sheekha uu qoray kitaabo kuwaasi oo bidci uu ku tilmaamay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in uu ahaa nin markaasi ka shaqeynayay fikirka markaasi ee suufiyada, waa sida uu qoraalka bartiisa Facebooka uu soo dhigay uu ku sheegay. Durba waxaa bilowday saameyn culus iyo hadalhayn arrintaasi ka dhalatay oo baraha bulshada si weyn saacadihii u dambeeyey oo haysatay. Dadka markaasi ku abtirsada dariiqu suufiya ayaa soo bandhigaya afkaartooda, waxaana ay sheegeen in ay weerarayaan ninkan meel kasta uu joogo. Waxaa sidoo kale warar sheegayana ay jiraan in ciidamada booliska gobolka Banaadirna ay bilaabeen in baadigoob ay u galaan ninkan si ay xabsiga ugu taxaabaan, maadaama la sheegay in uu markaasi si weyn u weeraray Rabbi ha u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cismaan Xidig oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgeliyo.